Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo dhaliya khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, kaas oo ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ku dhex maray inta u dhexaysa Buuhoodle iyo Qorilugud. Waxaana lasoo warinayaa dagaalkan inuu bilowday waaberigii hore ee saakay, ilaa iyo xilliganna uu yahay mid socda. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay in dagaalkan ay ku dhinteen dad badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, walow ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo sheegi karin khasaaraha dhabta ah ee dagaalkan uu dhaliyey. Dagaalkan ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay halka lagu magacaabo Shangeed oo u dhexaysa Buuhoodle iyo Qorilugud, waxaana wararka hordhaca ah ee ilaa iyo haatan la helaya ay tibaaxayaan in ciidamada Somaliland oo SSC Khaatumo gacanta ku hayso goobihii lagu dagaalamay, inkastoo war ka soo baxay Somaliland lagu caddeeyey in dagaalka lagu jebiyey ciidamada SSC. Ma jirto ila ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijin karta xogta rasmiga ah ee dagaalka. Xabadaha ayaa si teelteela looga maqlayaa oo ka dhacaya deegaanka Baliciyaal leh oo duleedka Qorilugud ku yaala. Labada dhinac ayaa weli dhufaysyo isugu jira, sida wararka ay tibaaxayaan. War ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in dagaalkan deegaanka Shangeed ee u dhexeeya magaalooyinka Qorilugud iyo Buuhoodle kusoo qaadeen ciidamada SSC Khaatumo. Waxa ayse sheegeen in jab iyo khasaare aad u culus ay ku gaarsiiyeen dagaalkan kooxihii soo duulay. Dhanka kale, Somaliland ayaa eedda dagaalkan dusha ka saartay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaa ah mid ay soo abaabushay kana soo shaqaysay dowladda ka dhisan Muqdisho, iyada oo ku doonaysa in lagu dhaawaco hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmo koobani ka harsan yihiin. Waana dagaal uu ka dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka xun guulaha iyo horumarka ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladoodu ku tallaabsadeen, ayay ku yidhaahdeen qoraalkan ay soo saareen Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u yihiin difaaca qarannimada iyo inay cadow kasta oo isku daya inay ishortaagaan horumarka iyo doorashooyinka ay gaarsiiyaan jab aanay mahdin doonin, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maanta Somaliland ee lagu faahfaahiyey dagaalka ka dhacay inta u dhexeysa Buuhoodle iyo Qorilugud. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa horey u wada galay dagaalo adag oo lagu riiqmay, kuwaasoo dhaliyay khasaare aad u culus oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dagaaladaasi inta badan lagu jebiyey ciidamada Somaliland, iyadoo SSC Khaatumona guulo baaxad leh dagaaladaasi ay ka gaartay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.